Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan idinla wadaagi doonaa, haddii ay baraali ka noqdo, clip yar oo ku saabsan muhiimadda ay leedahay hooyada ama xaaska. Run ahaantii, Ilaahay ha barakeeyo qoysaska Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed. Run ahaantii hawsha aadka ugu faraha badan ka haya guriga. Gurigii bay ka shaqeynaysaa, cuntadii bay ka shaqeynaysaa, ilmihii bay tarbiyadeynaysaa. Hawl kasta, culeys kasta iyada ayuu run ahaantii soo wajahaya. Ilaahay subxaana wa tacaala muu farin mana oranin khasab ku qabo wax kasta, laakiin asxaan iyo qadarin iyo qiimeyn ay qof kastaaba uu haween kastaaba ninkeeda qiimeynayso iyo caruurteeda ayay u sameynaysaa. Maxaynu ugu abaalgudnaa? Waynu ku qaylinaa, waynu ku buuqnaa, waynu ku qaylinaa, waynu canaananaa, waxaynu doonan ku nahnaa. Subxaana Allah, inagama mudna, inagama mudna inaynu ku qaylino. Waa inaynu u mahad celinaa oo ninadhaa waad mahadsan tahay hooyadii guriga, tarbiyadii guriga, iftiinkii guriga, noloshii guriga. Aynu u mahad celinaa shaqo kasta ay qabato. Midda kale, shaqo kasta waxaynu u baahannahay in aynu garab istaagno. Ha ku sii deynin qoyskaaga, xaaskaaga shaqada guriga la qabo, shaqo kasta oo la wadaag, si markaasi aada ugu tusto in aad shaqo kasta aada la qaban kartid, isla markaana si niyadda ugu dhisanto ay tiraahdo qofkani wuu kula shaqaysanaya. Habeenkii baleeg shaqada, habeenkii saq dhexe, 3da habeennimo ama 9 saac ama 6 saac habeennimo ama 7 saac habeennimo, 1da habeennimo, ninba si uu yaqaana ayay kacdaa. Ilmaha ayaa ooya, caanaha ayay siisaa, naaska ayay siisaa ilmaha caanaha, way u kacdaa. Haddii ilmuhu in yar qayriyo waa u kacaysaa. Adigu waad hurdaa, aabo, aabo, adigu waad hurdaa. Aroortii subaxnimada hore adigoo hurda ayay quraacdii sii diyaarisaa, miiska saartaa, wax kasta habaysaa. Maasha Allah, maxaad uga abaalguddaa? Markaa soo kacda ma tirahdaa waad mahadsan tahay? Intaasaa qancinaysa. Mararka qaarkood u kan hadiyado waxaad tirahdaa waad mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay maadaama aad xalayto xilli dambe kacday, waad ku mahadsan tahay sida aad quraacda igu samaysay, waa ku mahadsan tahay quraacda macaan aad ii samaysay, waa ku mahadsan tahay qadadan macaan aad ii samaysay. Qaarkoodba, ragga qaarkood, Ilaahayaa soo hadeeyey, qadadiiba loo keenayaa, suuqan kasoo qadaya buu kuleeyahay, telefoon intuu soo diro. Subxaan Allah, qof maantoo leela cunto kuu samaynaysa macaan oo niyadeedu habi ahayd, maxay dareemaysaa hooyadaas markaad tidhaahid suuqan kasoo qadayay, iyadoo quraacdii ama qadadii kuu diyaarisay? Qofka qadada wuu kasoo cuni karaa suuqa, laakiin waqti waa inaad usoo sheegtaa ka hor, aad tirahdaa maanta xaggaasaan ku casumanahay, si aanay u dhibtoonin oo qado aysan usii samaynin. Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahay hanoo barakeeyo qoysaska wanaagsan, Ilaahay ha barakeeyo xaasaska. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, insha Allah, waxaan rajeynaynaa in markasta aynu maqalno xaasaskeenna oo aynu ka fikirno markasta culays ka saaran inaynu la qaybsanno una ducayno nahno Ilaahay haydin barakeeyo. Waxaad haysaan hawl culus, waxaad haysaan shaqo culus. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa wuu caawin jiray, wuu la shaqayn jiray. Aynu caawino xaasaskeena iyo qoysaskeena. Aad baan idin salaamaya, ku mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga qaaliga aad ii hurteen.